Mar walba marka kasii dambeeya imika waa inoo nasiib daro in dadkeeni reer Somaliland, insha Allah, inay intaa nagaga dhammaanayso waan rajeynayaa, waanan reer Somaliland u soo jiisaday, waayo sida looga hadlaad arkaysaa looga biyadiiday inagoo 35 sano inuu ku yaro noocan oo kale TikToker iyo waxaynaan garanayn iyo aad moodo inaan wax alle waxay soo gudbinayaan ba jirin. Anagu maanta ka horna anaa arag maxay soo gudbiyaan, waa meel magaaladiisu markaa waa dadkan kuu sheegaya inaan waxa weeye ku dhashay meesha warlordska ee meesha anaa kaa xoog weyn baa lagu degan yahay meesha Somali failed state-ka la yidhaa. Xalanana waa meel dunida duni kaloo ayna iyagu ka warbahaynin ayaa dhex degan. Inta kalena waxa weeye waa parasite, waa la isku dul nool yahay, waa qofba qofku ka xoog weyn yahay ayaa waa isku dul noolaasho. Marka qorigan kan yari haysto isaga mentalitygiisa ku rakiban inuu sidaa u noolaado. What is the way, this is the way he lives. Markuu joogo Xamar iyo nawaaxigeediyo dhulka Soomaaliya la yidhaa, waa dhulku uu ku nool yahay, uu abtigii adeerkii in abtigiiba qori wada sita iyo he get used to, wuu iskala qabsaday waxan, wuu iskala qabsaday. Marka isku mentality ma
Anaa su-aal halkaa kaa weydiinaya, adoo raalliya walaaligan raalliya kaa soo dhex gale. Markii hawadii saa u furan tahay, ragga hubkastaa soo gelaya dhulkiina, maxaad u malaysay? Ta labaad, siduu awoodda kalsoonida siisay ninka Laascaanood ku dhex dagaalamayay, 15 jirka, 17 jirka, awoodda siisay inuu Hargeysa AK-47 ku dhex qaato waa tee?
Exactly.
Labaad, qodobkaa kuu baniixinaya, waxaa socota tii Laasacaanood lagu kiciyey madax jebintii. Waxaa dhici doonta in qofba qofku ka muunadsan yahay in madaxa laga toogto, la dhahona iyaga istooganaya. Samad garan? Iminka markii inamadii ugu horreeyey la dilay, waxaa la doonaya in laysku diro laba qaybood oo Hargeysa wada degan.
Aad iyo aad way socotay, way socotay.
Labadii wiilee la dilay alaankaa kiiskoodii lama helin. Yaa ka dambeeyey? Waa la garanaya. Kuwaa hubka sita ee Hargeysa dhex maraya ka dambeeyey oo loo soo diray. Waxaana aniga iga maqalaa in
Salaamu calaykum.
Muqdisho ku bixinayso, calaykum salaam, inay Muqdisho ku bixinayso lacag ay soo dhigayso qofkii qof dila, ma fahan? Qofkii qof ku soo dila halkaa inay lacag ku dul bixinayso, ma fahan? Marka almuhiim, anigu waa ka baxay meeshan. Haddii lagu dhaho maanta 50,000 baa lagu siinaya, qof soo dil ama hawshaa ka hawlgal, assassinationka qayb ka noqo, waxa weeye qof kastoo TikTok jooga ama inan yaro kastoo halkaa jooga waa imanaya, dabeetana hawshaas ka qayb qaadanaya, gaari halkaa u istaajinaya, baabuurtiina waa la wada kireynaya, mid kastaba 20 euro ku kireynaya, agent miran wey, soo garan? Marka almuhiim, gaariga agentiga baa lagu kireynaya, berrina tigirkiisu raacaya, haye, basku raacaya ama diyaaraddu raacaya, yaa ogaan kara? Ma fahan? Marka almuhiim.
Insha Allah. Isbedoorsha inaad waa runtaa weye. Insha Allah restoration baa lagu sameynaya, waa habeen baa lagu sameynaya insha Allah. Say tahay Somaliland horta kolley sida kuwa noqon mayno, laakiin kolley dee ragga waa jabaa ayaa gobol liico hajabin baa hore loo ayaynu sagxadda ka soo bilownay, meel wanaagsan waan maraynaa, laakiin duruufaha dunida markasta way taagan yihiin. Hadda markaad wax samaysaba meel kale ka qaraxdaa, hadda markaad wax samaysaba meelaha kale nagu soo baxday. Marka insha Allah horey nuga soconnaa, xagga positiveka ah aan u eegno dowladdan iyanaan si anugu waxaan dadka dowladnimada aad u ilaaliyo, Somalilandtana niyo aad u jecel, mana jecel negativekeeda iyo waxa faraha badan, laakiin realityga in laga taabto waa run, waan kugu raacsan. Anigu waa kasoo horjeedaa in kuwan oo kalena soo dhex galaan. Anigu 4 years loo jaraan jeclahaba ninkan, waanu dib dambena lagu soo celin. Waa reality waxyaalaha Somaliland ay taabsiiso dadka inagu soo yaacaya in la taabsiin wey. Dowladduna anigu sida lay sheegay ama Cabdisalaam Brown aan meel uu ka hadlayaan ka daawanay, uu lahaa warqad baa lasoo saaray in dadkan soo yaacaya ama howlahan ajnabigii waxaan sharci cusub laga soo saaray oo is immediately. So markaa indho wanaagsan bay leedahay ninkana, ninkii raggii u yeedhay, raggii baasha u dhiibay, raggii masalaha u tilmaamay, ile ninkan hidaba kuma lahayno, weligii kamana soo jeeda meesha. De wixii oo dhanna way galaafatay, ha la kacdo ama markaa waxa weeye waa la haynayaa, layman badanna u qarxin doonaa insha Allah. Markaa inaynu nabadgelyeena aynu focuska saarno ayuunbaa la barwana. Marka Shaadiya, soo dhaweynaad, soo dhawo adiguna. Dowladeenu sida waanu arkaynaa inay dee istaba qabato, de xaq baan ugu leeyahay inaan idhaahno waxaan ma dhici jirin.
Hal su-aalaan doonaya inaan caawa ogaado. Inankan horta soo ina yaroo Somaliland muu soo sawiranoo sawiradan muu soo qaadin?
Kolley.
Kolley haa. Marka waxaad ogaatay weli waynu nool lahaa oo dad nool baynu nahay. Wixii hore way dhaceen, laakiin dadkeenu weli dad nool bay nagu dhex jiraan. Inta hadhana saasa loo soo qaqabanayaa.
Marka dowladda ha la taageero, dadkuna ha isku calool fayoobaadaan, wax isku keen dhaama la waa.
Aad iyo aad.
Halka ay kasoo daadanayaanna waa halka aeroboortkunbay kasoo degayaano, waa la ogyaho dee ilan guryaheena kamid unbay dadkani seexanayeen.
Aad iyo aad.
Banaanka may seexanayn. Ka yaray soo degay ee baaskoolada wata iyo kuwa kale baaskooladaha wata, xaafadaha innaga inaga mida unbay deganaayeen. Waxay tiri gudunay haddeen barhkay kugu jirin imaad goysiin. Innaga un weeyaan hoosteenna. Iminkii haatanna kaasiba waa la sawiray, sawirkiisii, wixiisii, warbixintiisiba ina yarar Somaliland dara unbaa keenay. Alxamdulilah, saasay u wada khashifmaysaa. Kii kale dhintay ee la dilay ee guriga lagu dhex toogtayna sidaa kadaalig unbaa loo soo helayaa. Marka weli waa waan fiican baynu haysanaay, dadku ha isku calool fiicnaadaan oo dowladdana ha la taageero.
Niyadjabka badanna ha laska ilaaliyo, waa run. Anu markaa waan ku raacsanay.
Ha la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anu saasaan aaminsan maadareer dowladdana iyo inay cadigo aynaan halkan odhan saa saa weeye, wax weeye.
Saas baan leeyahay. Bes.
Waa reality weeye. Ma jeclin baan odhanaynaa, ma jeclin.
Dowladdu dee Waxaasoo indhaa ma hayso.
wadanka. Aha, mayna, mayna, ma jeclin.
Waxaasoo indhaa ma hayso. Dadkani waa dad iska imanaya, waa dhalinyaro.
Qof baa lahaa
Waa dhalinyaro iyaga laftarkoodu.
Aha, qof baa lahaa horta waxaan Xamar naga soo galaaba diyaaraddan waxay noo keentaa horta wax maxaa naga soo galay? This is true.